Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey Soomaaliya, xiisadii ballaadhnayd iyo weliba dagaalkii khadhaadha ee ka dhacay maalmo ka hor deegaanka Raaskambooni. Raaskamboni, ciidamada Jubbaland weli waxay baaday goob ku jiraan ciidamadii dowladda ee maalintii Arbacadii dagaalka uu dhacay firxaday, waxaana weli la helayaa ciidamo hor leh. Waa imisa tirada rasmiga ah ee ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan ee maxaabiis ahaan ay u qabteen ama kuwii ayagu iskoodba isugu dhiibay? Tirada rasmiga ah ayaan idinla wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale ciidamadii Jubbaland horay ooga tirsanaa ee kuwa dowladda ku biiray oo ayagana maxaabiista la qabtay, kuwa ugu badan ayaga ah, tiradoodaad maqli doontaan. Dowladda Kenya tirada rasmiga ah ee isu dhiibtay ayagana faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa. Tirada laga qaaday ciidamadii dowladda laga qabtay ee dhinaca Muqdisho loo daabulay, Raaskabooni laga qaaday, arrimahaasi oo dhan hadduu Alla idimo faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa. Dowladda Kenya ayaa ciidamo badan oo dheeraad ah waxay geysay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo waddanka Kenya, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal uu mar kale deegaanadaasi ka qarxo haddii dowladdu ay isku daydo in ay awood adeegsato. Dhinaca iyo Somaliland, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magacaabay golihiisa wasiirada, isla markaasina la sheegay inuu yahay madaxweynihii qaabka uu wax u soo magacaabay ay ugu cadaaladda badnayd, asaga oo saddex beelood oo weligood la sheegay in golaha wasiirada aan waxba laga siinin hadda lagu soo daray. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayaynu faahfaahin ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 14-ka Disembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno deegaanka Raaskamboni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, weli xiisad xooggan ayaa ka taagan, iyada oo dagaaladii khadhaadhaa ee ka dhacay halkaasi uu weli raadkoodii muuqdo, oo ciidamada Jubbaland ay baadigoob ugu jiraan ciidamadii baxsaday ee dowladda ka tirsanaa ee hadfay, kuwa iyagoo dhaawaca geedaha hoostooda iyo meelahaasi ku gurguurtay. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegayaa in ciidamada Jubbaland oo shalayta lagu amray in ay baadigoob rasmi ah galaan ay sii wadaan hawshoodii, ayna ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo baxsad ahaa oo dhaawac qaarkood ahaa, iyo sidoo kale haddii ay jireen in meydad ilaa iyo hadda dhulkaasi laga helay ay suurtagal tahay. Waxaa wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in dhowr ka mid a ciidamadii dowladda federaalku halkaasi ay geysay iyo kuwii Jubbaland ee ku biirayba ilaa shalay iyo maanta dib loo helhelahayo, iyada oo Jubbaland ciidamadeedu ay isku ballaadhiyeen dhulkaasi oo dhan. Maalinnimadii shalayto, sida aynu la soconnay, laba diyaaradood ayaa Raaskamboni ka duulay, kuwaasi oo qaaday ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ahaa kuwii maxaabiista ahaa ee laqa qabtay qaar ka mid a oo ka dejiyey magaalada Muqdisho. Waxaana maalinimada berrito la sheegay iyagana in la qaadayo kuwo kale oo iyaguna ah kuwii dowladda ka tirsanaa. Waxaan la qaadaynin oo aan lagu daraynin ciidamada loo daabulahayo dhinacaasi iyo Muqdisho ciidamadii Jubbaland iyagu horay uga tirsanaa ee kuwa dowladda ku biiray ee garoonka kusoo dhoweeyey, iyo sidoo kale hadday jiraan shakhsiyaad ka tirsanaa ciidamada Jubbaland oo ayaguna u goostay intii dagaalku uuna dhicin dhinaca dowladda. Dhammaanba wixii ka tirsanaa dagaalka ka hor ama xiisadda ka hor, wixii Jubbaland ka tirsanaa ayagu laguma darahayo kuwa loo qaadayo dhinaca Muqdisho. Waxaan un filaynaa haddii lala xisaabtami iyo haddii wax kale lagu samayn iyo haddii farahaba laga qaadiba in halkan uun xaaladooda wax la iskaga weydiinayo, in aan waxbana loo raacan haynin ayay u badan tahay sida inoo muuqata. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in aysan jirin cid wax loo raacan hayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi timid, qaladkana ay madaxdoodu iska lahayd oo ayagu aysan iska lahayn. Qoraalu habeen hore soo saaray ayuu sidaasi ku yidhaahday, waana run oo askari waa amar qaato. Weliba waxaa la yidhi askartu hadday amar qaadan weydo waddankaasi yacni wuu burburaa oo kala dambayn iyo system ma yeelan karo. Inkasta oo waxyaabaha qaarkood oo khalad ah ay saraakiisha in ay ka xisaabtamaan oo iska diidaan ay sax tahay, haddana inta badan askari isagu waa un amar qaate. Soomaaliyana madaxda ugu sarreysa ee wax walba dhaqaalaha iyo systemka gacanta ku haysa, Ilaahay amarkii ciddii ay in ay adeegsadaan ay damcaan Waa uun horbooda, ama askari ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, qof waxaad arkaysaa halkaasi soo taagan oo wax la yaab la un ku hadlayo, islamarkaasina la sheegay ama isaguba sheegaya inuu dowladda ku taageerahayo wax aan dhagaha ummadda u roonayn oo meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo toona aan la aqoon. Intaasi haddaynu dhaafno, dhegaystayaal, xogo dheeraada oo iska soo dabadhacaya ayaa xaqiijinhaya tirada saxda ah ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland ay ka qabatay, tirada dagaalka uga dhimatay iyo sidoo kale tirada waddanka Kenya gudaha u gashay iyo tirada ciidamada Jubbaland horay ooga tirsanaan jiray ee ayagana lagu qabtay dagaalkii u dambeeyey. Haddaynu ku horeyno guud ahaan tirada laga qabtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii halkaasi ka dhacay waa 330 askari, sida la inoo sheegay oo xogo lagu kalsoon yahay oo lasoo xaqiijiyey ay sheegahayaan. 330 askari ayaa ciidamadii lagu qabtay dagaalka Raaskambooni ee dhinaca dowladda ka safnaa ay noqon hayaan. Waxayna markaasi 330-ka ay yihiin ay isugu jiraan kuwii Jubbaland horay uga tirsanaan jiray iyo kuwii Gorgor iyo Haramcad. 145 ka mida kuwaasi waxaa la sheegay in ay yihiin ciidamada Haramcad, Gorgor iyo kuwii madaxtooyada, halka 185 askarina ay yihiin kuwii horay uga tirsanaa ciidamada Jubbaland, islamarkaasina xilliyadii ay xiisadu socotay dhinaca dowladda u wareegay oo isugu jira kuwii garoonka markii horeba kusoo dhoweeyey ciidamada dowladda iyo kuwii dhowaan intii xiisadu yacni ay taagneyd iyaguna si dhuumaal ah ugu babaxsan hayay shakhsiyaad ciidamada Jubbaland horay uga mid ahaan jiray. Kuwan waxaa la sheegay iyaga in aan meel loo qaadaynin oo halkaasi lagu daynhayo, waa kuwii horay u ahaa ciidamada Jubbaland. Tirada dhimashada inkastoo 100% ayna xaqiijin karin, waxaa laynoo sheegay ciidamadii dowladda iyo kuwii Jubbaland ee ku biiray tootalkooda in ay isku gaadhayaan waxa dagaalkaasi uga dhintay ilaa 52 askari, aadna looma hubo. Maalinimadii shalayta waxaa laga qaaday magaalada Raaskambooni oo dib Muqdisho loogu celiyey 95 askari oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad. Maalinimada berrito hadduu Alla idmo waxaa la sheegay iyadana in la qaadahayo 50 askari oo ah kuwa baaqiga ah ee weli ku sugan Raaskambooni iyo deegaanadaasi. Waddanka Kenya waxaa isku dhiibay 1018 askari, waxayna taasi muujinaysaa ciidamada meesha joogay in ay badnaayeen oo tiradii markii hore la sheegahayay ay ka badnaayeen oo ay gaadhayeen ilaa iyo 1500 oo ciidamo ah ku dhowaad, amaba 1400 adu meelahaasi ayay noqon hayaan marka tirooyinkan la isku wada daro. Marka ciidamada waddanka Kenya isku dhiibay waa tirada ugu badan, iyada oo ilaa iyo hadda la sheegahayo in haldhubuqlaha ciidamada dowladda ka tirsanaa ee xadka soo tallaabahaya ilaa iyo shalay iyo maantaba, tirooyinku haba yaraadaan haddii la doonay, ay jiraan oo soo iyagoo baxsada ay kasoo galahayaan xadka waddanka Kenya. Dowladda waddanka Kenya waxa ay xoojisay oo ciidamo aada u tiro badan ay geysay xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo ka baqaysa in ay halkaasi dowladdu isku daydo inay ka samayso aargudasho amaba ay si uun iskugu daydo mar kale in ay qaado tallaabooyin, iyada oo dowladdu weli sii wada sistamkeedii ay ku doonahaysay in Jubbaland ay uga takhalusto maamulkeeda, oo shukaansigii iyo la hadalkii saraakiisha iyo arrimahaasi weli dowladdu sideedii ay u wado, inkastoo sidii dagaalku u dhacayba cabsi ay jirto. Waxaan arkahayay guddoomiyihii gobolka Gedo oo asagu dowladda ku biiray oo markii dagaalkan uu dhacay sidan uu wax u dhacay aadka looga yaabay, habeen hore warbaahinta la hadlayay oo leh arrintii dowladda aanu isku ogeyn iyo wixii si ayuu madmadow ugu jiraa, saxna ma aha. Marka lama qaadan karo sida uu wax u socdo, dowladda waxbaan isku ogeyn. Adugu wuxuu iswareejiyey guddoomiyihii gobolka Gedo 160 dhigri ka badan buu hal mar uu isa soo wareejiyey markii dagaalkii kharaadhaa uu ka dhacay Raaskambooni. Marka ciidamadii isdhiibahayey ee dowladda kuweeda aadahayay iyo wixii lamidka ahaa iyo systemku hadda sidii ma ah, maadaama oo Jubbaland waxa ay samayn hayso la arkay, dowladdana la arkay, iyadana ay soo baxday in ciidan meel laga dejiyey aysan wax badan ku qaban karin amaba khasaare iyo dhibaatadii hadda dhacday oo kale oo keliya taha laga dhexlayo. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa weji gabax aada u xoogan kala kulantay tallaabadii dhowaan ay qaaday ee ciidamada Soomaaliyeed ay uga dejisay magaalada Raaskambooni, taashigaasi oo ahaa mid aan la fahansanayn ilaa iyo hadda. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan waxaa u yaala Howl culus ayaa u taalla wixii halkaasi ka dhacay, khasaarihii, dhimashadii, dhaawacii, burburkii, guuldaradii ciidamadii isu dhiibay wadamada deriska ee gacanta taagay ee hubka laga ururiyey oo hadda Nairobi ku xaraysan, lana sheegayo in maanta ama berri adu maalmahan soo aadan dib loogu daabuli doono wadanka Soomaaliya. Dad badan waxa ay sheegayaan maadaama oo qorshahan xukuumaddu ay iska lahayd 90% wax ka badan in ay arrintani galaafan karto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo Soomaaliya in badan looga bartay isbedello badan oo lagu sameeyo dhinaca ra-iisul wasaarayaasha. Wayba fiican tahay haddii Madaxweyne Xasan arrintii halkaasi ka dhacday la xisaabtan uu ka sameeyey, uu ra-iisul wasaaraha xilka uga qaado. Waaba yacnii waxqabad oo markii uu wax dhaco in la yidhaahdo wixii dhacay suu u dhacay, yaa mas-uuliyadda qaadanhaya, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, ciddii mas-uuliyaddaasi ay qaadata lala xisaabtamo, waaba wax sax ah. Laakiin Soomaaliya madaxweynayaasheeda loogama baranin in arrimo sidaasi oo kale ah oo isla xisaabtan ku imaaday ay ra-iisul wasaarayaashu xilkooda ku waayaan. Ee inta badan ra-iisul wasaarayaashu waxay xilka ku weynhayeen in ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isku dhacaan oo ay isugu dhacaan sistamo dhaqaalo, siyaasadeed, fikrado iyo wax lamida, oo inta badan hadda dagaalka Raaskambooni ka dhacay oo kale la macno ah. Dagaalka Raaskambooni ka dhacay macnihiisu wuxuu ahaa dagaal lagu doonahayo doorasho uu doonayo madaxweynuhu inuu ku soo baxo asagu lagu raadinhayo, oo doorasho qof iyo cod oo dib loogu doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadan lagu raadinhayay. Sidoo kale sababta waxaa qayb ka ahayd in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo isaguna sababta uu u diiday inta badan la isku raacsan yahay qorshaha dowladdu ay wadato inuu ahaa in asaguna kursigiisa mar kale dib uu helo, oo haddii qof iyo cod ay noqoto in uu weyn karo laga yaabo, sidaasi darteedna asaga iyo dowladdu ay iskugu dhaceen. Marka labada sababood ee meesha waxaasi uu uga dhacay inta ugu badan waxaa dusha loo saarahayaa in ay tahay arrimo la xidhiidha xil sidii loo sii hayn lahaa ama loo heli lahaa. Mid way ka duwan tahay oo iyada oo layshayo oo layskhilaafsan yahay oo wax badan layskaga soo horjeedo in sidaasi la isku haysto oo khilaafkaasi uu jiri karo oo wax badan la isku diidanaado. Arrinta tallaabaqaadka keentay ee ciidamada dowladdu halkaasi ay kusoo dabaashay, ay kusoo daabushay, qaladkaasi dowladda iskale, cidina lama laha. Laakiin sababaha ka dambayn kara yacni ku lugta leh waa uun xilalkaasi oo cid walba ay dhinaceeda u raadinayso. Marka maba xumo haddii ay noqoto in laysla xisaabtamo wixii dhacay oo cid dusha loo saaro oo ciddaasi ay ku weyda shaqadeeda, waa wax muhiima. Balse waa suurtagal in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaarihiisa oo u tijaabsamay oo la shaqayn kara oo isku xisbi ay yihiin oo saaxiibo ay yihiin uu iska haysto. Laakiin dad badan ayaa aad waxay u sheegahayaan in laga yaabo in isbeddel uu ku sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha. Intaasi dhegaystayaal haddaan sidaasi ku dhaafno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, asaga oo soo magacaabay wasiiro tiro badan, wasiiro, wasiire ku-xigeen, wasiiro dowlayaal. Wasiiradaasi waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo intooda badan wejiyadooda ay cusub yihiin, islamarkaasina ah kuwo loo arkay in ay ku habboon yihiin xilligan intooda ugu badan. Waxaana lagu tilmaamay oo dadka shacabka u hadlay ay ku tilmaameen Madaxweyne Ciro inuu yahay madaxweynihii ugu cadaaladda badnaa. Sababtana waxay ku saareen dad ka tirsan Somaliland oo beelaha dega ka mida oo weligood wasiiro aan ka helin Somaliland, ilaa saddex beelood oo weligood wasiiro aan noqonin ayaa hadda la sheegay in la siiyey, oo ay ka mid yihiin beesha Gabooye, beesha Toljecele iyo weliba beel kale. Marka arrintaasi waa arrin aad u muhiim ah, islamarkaasina muujinhaysa in madaxweynuhu waxyaabihii meesha ka maqnaa ee cadaaladda ahaa ee loo baahnaa oo wax ka mid ah ugu horreynba bilaabaya.